Xidhnow Badda Cas 24 TV.
Somaliland, gaar ahaan wasaaradda horumarinta caafimaadka, ayaa si rasmiya u shaacisay inay ruqsaddii caafimaad ee uu ku shaqayn laha ay kala noqotay Doctor Cabdirasaaq Gaboobe, oo maalintii shalay wasaaradda caafimaadka iyo sidoo kale mashiinka lagu baadho dadka looga shakiyo xanuunka dunida ku sii fidaya ee corona ee Somaliland dhaliilo xoogan u soo jeediyey. Doctor Maxamed Cabdi Xergeeye, agaasimaha guud ee wasaaradda horumarinta caafimaadka Somaliland, ayaana warkan saaka la wadaagay warbaahinta.
Waxaan aada iyo aada uga xumahay qof ka ganacsanaya waddanka oo liisan ka helay wasaaradda caafimaadka, oo weliba waxa uu iibinayaa aanay ahayn wax ay hay-adda WHO ay certify garaysay ama wax adduunyadu isku raacsan tahay inay wax tarayaan, inuu duro systemkii caafimaadka ee waddanka lagu maamulayo o dhan. Waxaan halkan ka caddaynayaa inay ninkaasi wasaaradda caafimaadku laga bilaabo maanta kala noqotay ruqsaddii ay siisay oo uu ku shaqaysanayey, oo ahayd permissionka inuu ka shaqayn karo Somaliland. Wasaaradda caafimaadku way kala noqotay. Waxaanan u gudbinaynaa hay-adaha ku shaqada leh inaanu ka shaqayn karin qof caynkaasoo kale ahi qaranka Somaliland, oonu weliba dadna aanu adeegu doonan karin, iyada oo marka horeba ay shiki weyni uu ku jiray hawsha uu ka hayo ama hawsha caafimaad ee uu gacanta ku hayo, isaga oo aan dhakhtar ahayn, laboratorist aan ahayn, virologist aan ahayn, biomedical engineer aan ahayn, siduu mishiin u shaqaynayo inuu madaxweyneha wax ka sheegay dee ku dabaqaa waa fikrad qaldan. Waxaanay keenaysaa inay timaado in dad badan oo istaskarayn lahaa oo caafimaadkooda raadin lahaa ay jahawareeraan. Marka xaaladdan emergency-ga ah lagu jirana, arrimahaasi waa arrimo dee dembi ah dhinaca caafimaadka.
Waxaa xusud mudan in agaasimaha guud ee wasaaradda horumarinta caafimaadka Somaliland uu sheegay inaanay u dulqaadan karin cid kasta oo wax ka sheegta qalabka caafimaad ee loogu talagalay in loogu shaqeeyo dadka uu soo rito amaba looga shakiyo xanuunka dunida ku fidaya ee corona.
Mar kasta, meel kasta iyo wakhti kasta, Badda Cas 24 TV kala soco wararkii u dambeeyey ee Soomaalida iyo caalamkaba isla xilliga ay dhacayaan. Badda Cas 24 TV sidoo kale waxaad nagala socon kartaan barahayga bulshada sida Facebook, YouTube iyo sidoo kale Twitter. Si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee daawada muuqaaladeeda aan soo gelino, fadlan subscribe saar, gambalaalka riix barteeda YouTube, sidoo kale like iyo follow ku dhufo barteeda aan ku leenahay page-ka. Badda Cas 24 TV waa weelka waxa aad tabayso.